Doonaha keensada. That day we don't care. Inagoon caytamin, isaga iyo wuxuu wataba waa fasax, jannadana lagu geliya, waana ahlu janno. Anaa idiin fawdooday, anaa idiin caaqila, anaa idiin sheekha, isagana geeri iyo nolol baa ku keenaysaa. Caasimadda magaalada Hargeysana idinkaa la wareegaya. Cirro wax ka dhagaysan maysid, Caddaguda wax ka dhagaysan maysid, caaqil wax ka dhagaysan maysid maalintaa. Haddaa maqlaysaan, cardigiina iyo karaamadiina wax ka dhageysanaysaan. Wa the end. Qodobkaasoo idlamaydaan maqlin, waa amar aad sii qabtaan maalintaa. Koox dhanna waa idiin diyaar oo gudaha joogta. Waa the end. Cabdiraxmaankii hore wuu liqay, dhuquntuu u dhaafay Muuse Biixi tacabkiisii uu Asayaasa Farqi 30 sano ku maamulay oo uu Muuse Fani Uganda ku maamulay, jabhadihii la qaybka ahaa ee uu Muuse Biixi dhuunta u galay, canjaladuhu duubay inuu yidhi nin tuurle talin maayo. Waa in Cabdiraxmaan Ciro xaqiisa la daadifaynayo ay luqunta dhaafi weydaa. Hadday dhaaftana gabadhiin guurla. Taariikhdana 40 sano iyo hodhadhow baa soconaysaan. Haddii doorkan talada ina Biixi xukunka idinkala wareegana, wallaahi addoomaynu dalka ka noqonaynaa. Xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaa ku qaateen. Qodobkaasina soo kaleer maaha. Wallaahi addoomaa noqonaysaan. Taariikhda magaca G36 meeluu yaallo la garan maayo. Jiinga dunta iyo daar dunta, sideedda ila dhashay hadday dhintaan dadka kaneecaa disha. Daarahaygu hadday dumaan Hargeysa ku yaalaana oon aniguna dhinto, waa la helaa, ilmana wuu dhashaa, daarna waa la dhisaa, waa laban iyo jiingad. Saakana dalku sabad baabuu badayay, wax dumaya maba jiro. Laakiin quluub dunta iyo qowmiyad jabta taariikhda lama helo. Gudnimada laguu sheegayaana waa inay qowm psychologically, caqliyan iyo maskaxiyanba u jabaan. Marka intaydaan jabin, haddaba maqlaysaa, waa in dooxa magaalada Hargeysa biyaha casi sabeeya. Waa inaan qof Garxajisi noolaanin halkaynu ka noqon lahayn boqortooyo jabtay. Haddaba maqlaysaa, kii aan weligii gacanta sidaa u qaadinin waa maalintuu u baahan yahay mustaqbalka caruurtiisa inuu ilaaliyo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi 5 sano dambuu dalka kasii taliyo waa gunnimo taariikhiya. Haddaa kursi weydaanna dhulkiina maydaan waayin. Dadka kalena waxaa tiraa naga durka. Qof walowbana deegaankaaga usoo bax. Caasimadda magaalada Hargeysana inagaa la wareegayna. Awood wuxuu Garxajisaya Hargeysaynu isugu keenaynaa. Waa ceelkaynu aasaasnay. Dooxa magaalada Hargeysana waa in fiintoogu socdaa. Marka kursi inaynu weynaa dadkuuma dhinto, laakiin waxaa taariikh xumaa talin maysaan. 35 sano dadkii lacagteenna cunayay inay dushiina ku baroortaan waa go-aan aad adigu sababtay oo fulay iyo doqon iyo fataal iyo dayuus uu sababay. Saakana taariikhda annagoo taagan la qori maayo. Dhalinyaro, 35 sano dalkaa dibadda ka joogteen, subaxaa hesheen ts sanamna markaad diyaarad afduubteen, eed kaara madaxu idinka maray, eed 21 dhuumood la keentay, eed Siyaad habeenna ku saartay, ayaa lagu yihi taladu way kaa dhammaatay oo aakhiraad leedahay. Saaka Muuse Bixay taladu ka dhammaatay, aakhiruu leeyihi. Soo haddama maqlaysaa? $1 million buu leeyahay taliyaha keena iyo taariikh beeshu ina bixi geriya nool 21-ka Nofembar wixii ka dambeeya. Hadday Hargeysa nabadgelyo noqotana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo Garxajisa inuu googorad iyo dirac xidho ayaa ka qiimo badan u dhunto uu biyaha u dhaamiyo Muuse Biixi. Hargeysa hadday nabadgelyo noqoto, waxaa ka bilaabaysaan kuwa idinle nabadgelyo. Ciraa ka bilaabaysaan hadduu idinku idhahdo nabadgelyo. Cadda gudaa ka bilaabaysaan hadduu idinku idhahdo nabadgelyo. Anaa iga bilaabaysaan haddaan idinku idhahdo nabadgelyo. Waa gunnimo, taariikh xumo weeye. Muusana uu xelayo waa been. Waxyi haddii laydinku soo dejiyo commission baa sheegaysaane, Muuse wax malaha. Somalilandna way nacdo. Waxa loo diyaar garoobayana waa boob. Ninkaan taa laabta ka qaadana waa doqon. Ma igu waafaqdeen markaa G36 oo qodobkaa? Qodobka telefoonkaan idiin furaya. Diyaar mawtiin Hargeysa inaad saanadiina keentaan oo hawshiina keentaan? Qabiil isma haysano, cid isma haysano, maamul isma haysano, laakiin Muuse Biixi inoo talin maayo.
13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Inoo talin maayo walaalahay Subeer Awalna. Waxaan leeyahay 21 sano walaalayaal soo taliseen, inankan saaka boobka doonaya qaadan maayo. 9 sano Cigaal baa fadhiyey, Allah idiin calfo. 7na Axmed Yuusuf Yaasiin baa fadhiyey, 7na inaadeertiin baa fadhiday iyo seedigiin, 7na Muusaa fadhiyey. Wax intaa ka badani haddaanay qabiilnimo idinku filnayn walaalayaalo, ku Muuse watiyo mid ka soo horjeedow, waxaanu leenahay saaka walaalayaal, annagu cidina xukumi mayso, inankiinaasina xukumi maayo. Haddaad leediin reer halkana boqor u noqon soo addoonsana, ninkii taa aaminsanow soo raac baan ku leeyahay. Ninkaan taa aaminsanaynowna xilku waa meerta, inankan xaafadiina geysta. Wax kaloon idin leeyahay ma jirto. Hadduu nin waalan yahay oo aa qaban kari weydeenna, anna reerkaygu way qaban kari waayeen. Wallaahi inaan qof i qabtaa jirin, nin walba laab tarabuunkan kala soo degaa. Aniga carruurtayada cidna qabanaysaa ma jirto. Kuwa aanu is-hogaaminayno, isbarbar soconaynu wada soconnaana, wallaahi inaanay cidi qaban. Labadaas markaa dadka walwaalan ba Hargeysa isku waraysanaya. Dadka miirka qaba ha dhoofaa. Wixii Garxajis iyo Subeer Awal miir qabow, dalka ka yara baxa, dibadda uga baxaysaa. Waa fahamtay baan malaynaya. Intaasina waa intaa. Markaa Muuse gar iyo gardarra toona ma sii fadhiyay, waa inuu baxo 1 iyo 13-ka iyo intaa nabadgelyo ku jooga, nabadgelyo ku codeeya, aamusa, sanduuqa ilaashada, doorashada ilaashada, 21-ka Noofembar eega. 21-ka Noofembar haddii baaldigii qooshii idiin soo baxo, dalka baaldi ka weyn u qoosha, baaldi weyn oo kii ka weyn ayaynu u qooshaynaa. Qodobkaana ma isla fahnay? Qodobkaana jaalayaa soo islamaynaan fahmin, mana u soconno beelo cay aflagaado. Qodobka waan idinkala dardaarmay. Reer aynu is haysanaa ma jirto, baloodha aynu isku haysanaa ma jirto. Tan iyo qarnigii shanaad innaga iyo Subeer Walda deris aynu fadhinaa, qof waliba deegaankiisa garanayo, wiil iyo abtigii baynu nay, beel isma haysano. Laakiin inankaa ina Biixi waa inaan Habara walaa. Ciddii xaqdarra kusoo raacdaana way helaysaa. Ciddii tiraahda dadka ka fadhiisana ammaan bay leedahay. Ciddii tiraahda waanu horboodaynaana, dee inanku boqor buu daydayayaaye, kaalaya boqorka addooma u daydaya. Inanku boqornimu daydayayaaye, kaalaya addoonnimo u daydaya, addoommo boqorka u shaqeeya. Marka dadaal yaraysan. Ninkii Muuse boqor la doonayo, ninkii Muuse boob la doonayo, ninkii Muuse faataabakh la doonayo, ninkii Muuse inuu dad xoog ku haysto doonayo, haytaal yaraysan, waxna hala hadhin. Halkaa doonto kasoo tooso, soo diyaar garow, la dayday addoommo uu xukumo, hana itaal yaraysanin. Saarug soo qaadataya iyo baasuka qaadataya iyo baroorataya iyo midi soo qaadatayaaba, halkaa doonto ka toosoo ninkii Muuse boqor la daydeeyo, almiidaanu waasa. Marka dee waxaan filaya inuu siinkiisaad gudin kala saarayan, waxna muhmal lahayn. Ninkana muhmal ma dhiibo, nahaayad buu dhiibaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Waa Habarawo.
Haye, waan ku salaamay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa barnaamijka waan maqlayaa.
Haye.
Waan ka qayb qaatay.
Maxaad ka qayb qaatay?
Waxaan kaga qayb qaatay ninkaa odayga ah.
Muuse.
Godku galay, godku galanagaa soo sheegay.
Marka uu dee qaska u diyaar garoobo.
Markuu qasko diyaargaroobo, anagu ma doonina xabad adeeg, anagu xabad ma doonina. Ninka haddaan iska soo qabana ka warraba, waa adii soo sheegna ku jiro.
Diintaaba tiri unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar hadduu laga gardaranyay iyo hadduu gardaranyay. Haddii laga gardaranyay, dee u barbarbar istaag oo u dagaalam. Haddii u gardaranyayna, dee inaad tiraa god kale uu ku jiraa, hadduu kuu qabsoomi waayo, dee ajar baaba kugu jiro, waa xaq dastuuri iyo diiniyana, qodobka jamhuuriyaddaaba saa dhigaya. Marka inaad noo soo sheegto halku joogo, waad mahadsantay, waanaan kaaga mahad celinaynaa. Waa intii gobonimadii diintuba fartay. Waan dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantay. Waa dadaalana, codka loo bixinayna insha Allahu. Xafiiska koobdoor baan ka dadaala.
Cod badan oo aada u badan baa insha Allah laga helaya Koodboog iyo Junior.
Waan la socdaa beesha Subeer Awal inay isbedel diyaarutay, inay codaynayso. Waa sababtu ka khalkhalsayey, waa sababtu mawjadii khalalaasa bidinayo. Laakiin codka Subeer Awal iyo cod Habar Jeclo iyo cod Garxajis midna ma saaro. Ninku hadduu fawdo u diyaar garoobo, fawdo fawdaa lagu saaraa. 21-ka November baynu sugaynaa, laakiin hadduu cod saaraya, adaaba u diyaara, codkaagaaba u diyaara.
Insha Allahu codka waan ku saaraynaa, insha Allah waan dadaalaynaa, waanu shaqeynaynaa. Xisbiga xoog waan maalmahan ayuu shaqeynaya, xoog awood mudan ku leeyahay dhinacan galbeedka ayuu ku leeyahay.
Waayo, aad iyo aad baad
Fiicanna waa loo jecel yahay xisbiga Isbedel Doon baana insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan.